Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijkii Baadareeb uu ka mase hiraabtumayba si toos eh una maaragtay waraysigan kuluweelada doongne Malaaq Kaskay oo muddooyinkii kada dambeeyey buusu safar maaragtay qeybo shalgadisan oo Puntland usu karoogi iyo oo maaragtay ujeedadun un weydiyaani mise maaragtay in sheegada warbixinada un helaanay un waraysiga un kufadaani eta kureed markuun helni inti maaragtay shirqoole iyo maaragtay dhibaatooyin badan maaragtay lan diyaariyay mise maaragtay reeka ku shaqeeya. Si un arrimogasay dhan walan ku ogaan iyonay safarka use maaragtay Puntland use karoogi ujeedadiis. Malaagoonu khadka si toos unan kula xiriirnay iyo su'aaloon korayto un warsadaan may beeta. Aw malaag, eedan maadsanta waraysiga maadaama adan noo ogolaatay maalmoogan waa kuweydiyaani. Markuun korayt maba jeeda lahaynay intii ada faahfaahin noo siida safarkun ada Puntland ada kamarahayto, wararkun helaanonus sheegay intii ada Qardho seetay, Laascaanood seetay, ada Garow seetay, ada meelo ka dheh wareegada hayte, jaaliyad usuba suubiyahayte maya, maaragtay in sheegada may hool meelo ku suubiyahayte.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Eedan mahadsanto horta walaalkay Faad Maamad Abukor ama waa Sharow. Runtaa uu dhowr jeera message-ka iyo qoraalka aragi. Wariyaal badanna ila hariireen intaan ma qunaay. Shakhsiyadda ini ana qof walku sheega mase safarkay ana faahfaahiyo Facebook ay kamalan waraysadii ma jarte. Idaacadun Danan leeraw. Iyan hadday safarka guud ahaan minku sheegana, had walaag yar madaas la inku sheegay. Warsan dhowr jeer ay waraysatay, laakiin sidii haba may leerey, riiwankama erey. Guud ahaan gaar ahaan madaxweynihii sharafta badanaayay hadday sortiis roogay, Asayid Shariif Xasan Sheekh Aadan ma erey. Sana haaf ee awlaadi bilaanba maltusaw ere, ooley haaf ahayti, laakiin uu kamay waa wal dhammaystiran ini ana sheego diyaaran ahaa. Inkastoo weliba haddee wariyaalka ugu wiino adahaadaw ee madi aan Hamarseeda mase Idayseeda Baydhowseeda lay wali war in dhiifadaay, maadaama lankaleen hadda waran sii doon dad badan oo Facebook ee may maxaa tiriyeen ha i warsadeen daayir ala soo kawiinye. Walaagayna ana hobaan war dhiibawna inaan walaalke waa Sharowlay ka maraysiyo siiya go'aankay haayay haddana reedsay dad waran sii doona. Saadiiba sheegasa dhiigaada ka daaray walaalima maleegaad sheegasa iyo safarada waliba macnaha aan ku dheegay walkiin ku sheege safarkana dheegowma ee walaagan habaybu. Ustaadii wariyaha qaaliga ee anamay Xamar ha ku tabay maalin eed ee oo aan rafo tumuhayti tum iliti balilihad 2024 bariisadii 2 saac iwal yara maha ku duulnay meelo la eraw Muqdisho. Ana u hogaamiyaa lix qof, ana todoba ka ahaa litaa social ee lama culamowdiin eh, lama nabadoone eh, lama siyaasiyiin eh iyo Injineer Cabdikariim Axmed Xaaji Xasan ina malaakaskay oo xogayninhaay ee usuna aqoon-yahanka dareeray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hadda ka qalin jibiyey engineering baradi. Ilaahay tawfiiqana waafajiyey safarkan in fududaay wal saacadii wal yar ee waadiya irkii dhulka dhatiyo haka jarni. Ma haka deginay Cabdullaahi Yusuf Airport oo kiyaala Puntland Gaalkacyo Mudug dhinaga Puntland. Hooba ha degni lama taksi ha qobsani. Taksiida ma kala helinay ninton un gadayeeno afka bariiska aman iyo baawrnin weydiyan. Safarkaynaba may fadaayay unugaba arday laha fasayahay iyo ulmaado dad kumid eh oo shaqaale dowladeed oo aasahayntooda beri ha ku koobna fadaani. Laakiin bahowka lee ogdama xilaad hanagadaas rabbiga kaa abuurdiya og. Alinka awow madi ana dooga kiin gudu gala. Maduuna ha degni maqaayi galni noohina ninsheeni noohadiya ingiirhan kiraysani lama qof hore kadarseene waaba saarnay ha dhagaajini hamiinba maya ka hooyinay Garowe hotel le raw Safari ya degni. Ilaahayni nabad bariisii. Waa kooba bari may weernay may intaan jidkaa ka jaray maha weeray lanka un hana cazuumi oo ha ku jeedi Laascaanood dhalashadiisna Dhulbahantee siyaasiyiinta geeka Puntland xildhibaanada anka magaca dheerna ka jara ganacsina ee leeraw magaashay Maxamuud Xasan Axmed Naaleeye oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland hanis sharaxay nasiibshay kawaaye anigu siina muddo badan isgordaani iska barani geeki Laascaanood la dhibaateeyay Facebook aan ku duwayna iska barani is aamini yay cazuumi xamarun oo roogna may qadka laha geliyey afhayeenka SSC Khaatumo Ayatullahi Langleraw lankale Maxamuud leeraa xildhibaanada Puntland ku tirsan oo 17aada dhulbahanteega kale ku mid eh safar la ogyaha ka bani meeluna ku duulni duur mahayne number 50 maa ku duulne mayleraay kushmaa ku duulne eelboorkii weynay oo Aadan Cadde ku duulni intuuna diyaaradan korna sawara galni diyaaradan dekoraani sawara galni araadun nibada ka koyni adiiba ogto lang magale oo bambaha mayo wal magelnan hayne bilaangnan hayne kada dabagayliyaya dheg jalay malan siin hoobunanta koyni Ilaahay fadlishay lankana cazuumi mayni wareejiyey dadka inta roogi qadkanani ka wareeji malaag hadagateena ha anisiin koynar xildhibaan inta rooga lankiya walaago yar dadna muhume suubi dheg jalay min siin ana safarkee sii wedidi hoban ha kooba Laascaanood anan jeedi seedi walaaga anka jeedina ha fuliisidi ha nagaday Garowi ha ka nagadi Laascaanood mayan dhahay taarag 2 bili toddobaad maya ku tabay tumi ili haddana oo bili toddobaad ee tumi afar amiga roogi hoteelkan ka qaalisanga liidagi baabuurka jananka iyo ooban meelanbaha la igaaday kanin berstamol ho anan baahda walisiyaayo saas etana meelba ana anas ahay.
Ada oo mahadsan, safarka way ka cazumi xildhibaan oo maaragtay Puntland ku tirsan oo Laascaanood ha ku jeedaya ka cazumi. Ujeedada ada laakiin cazumi sanad guuridii oo maaragtay Puntland oo dabaal degaasi xilligay la aas-aasay ya laakiin cazumay mise arrimo khaas ee ada iyoonay xildhibaanka wadaag ka elay maaragtay siin qusayaan laakiin cazumi?
Arrimo ani xildhibaanka ku shaqayni oo waana luka leh madi dagaalka Somaliland xilliganka qareeray may bilaawaday bili lamaad 21 beri dagaal iidan qareer dareeri inkastoo dagaalka guud ahaan 6 bilood wala jar dareer bili lamaad bilaawaday bili sideedaad 25-tee laha afjari dagaalkanka kullaay labaatan dhowr beri dareeri yo an oo Baydhowro ku hadali hadalkaas an hadali anfaw anfahi reer SSC Khaatumo darteeli cazuum.
Waa tahay, maadaama ada Laascaanood ada seetay laakiin azumi arrintaasay saas oo kale mayba ognaa reer Laascaanood dhibaato intii oo injeysideen dadka reer Koonfur Galbeed ha ku jeedaan dad ganacsatay hantidii oo la boobay la dhacay ilaa hadda la haysad arrimogasay insurintay kula hadalay maaragtay wala isku erteena mise arrimoogun kaleed oo maaragtay ada hadda nin sheegahay tila iskula hadale?
Runtaawu su-aal eedan faylan oo waana jawaabtiyeena aan hadda geeka oob Ilaahay amre inkasama ku jawaabo korta lahaw safarka madi lii cazuumi iyo shuruud may kihirey ana lan xor ewa ahaa safarkay ana maga an labaha kore an labawa leeyahay garnaqsi i garab istaaga an labahay fisila leeyahay garnaqsi ma erey 2021-dii umadi meelas unug oo dugsi jara i aadis oo idu roogdi aawka oo shaqo jar laha shalwedi inaan ku garnaqsado ya garnaqsi in labahi garab istaagana ma in labahi maadaama nimankii nimankun ku guuleysadeen habiyaraato wal suubsadeen berriftoo sanad ee roogan dartiye ini una walaalbuwa garab surugna codkay hore ka jari waloo ogolaaday magaagaasa ka bahi weli may hatana erey maadaama lamada iskorsaarin anina weydiyahay xaqi oo moqonaayay inay garnaqsad oo ogolaateen waliba seedo way qaraska ani dhiibeere wali hanagasheen isalsiin ku faday saasa ka bahayaan muddo hore.
Waa tahay marka
Ila bini aadanka badan maxaa nafaqaanta oo usu levelkoo dhiibi maladuna korto.
Waa tahay, marka arrimoogii dadkii hoolagii kumoganaay oo heer Koonfur Galbeed haayeen ma isla meel dhigdan?
Wallaahi tangna kin sheegaw buu sanahaas ewan erey taas may faday madi aan xamar seedo shirjiraad gobdee waraysiya koosiye taas iyo walaa kaloo qalalaasada oo la abuuray oo adii badda ha la roogu aytay ha dheegtay dhiigka ka daari May faday ini ana ega madii ana see tooska kusi, laakiin xaqiiqa madaan kin sheega 85%, 50% garab istaagi ha ka guuleysaday, 50-ka kala 35% ha guuleysa, 15-tana hala ku hirta miliyob Ilaahay.
Waa tahay, marka ka tala jartee dadkii walaalnyo haayaan oo hantida ku moganaayo oo meele maadaama aada seetay warkii oo maaragtay insheegad oo dad badan hilmaameen mise yoobo oo quursadeen ada dibhan cusboonaysiidii dadka ganacsatada inteeda weydiido la kulanto oo walaagay kula hadal walilaha keer iyo walaagaas ka tala jarte.
Ciidanka tala jara Baydhawe ka kulmiya kiib walku moqon xaflad ana jeebkay ku biyaa qobode guddiya jari ogey kasbaleen hel saari oo dhaqanka jari, dhaqan oo Puntland ee ka jari, dhaqan oo Baydhabo ee ka jari, ganacsata ka jarti intiya inayska weere qarashkana anay biye wali iyo kumoqon wal iswarsade wali war e aan haayoona in sheege wal oo Ilaahay kin roonyaa lakakaayaw ma ee madaana kalaama deegiseedo walaagas weele ini hadda wal oo fokadaanga diide.
Waa tahay aw malaag, saas oo kale maalmoog inka damboy baraha bulshada maaragtay oo Koonfur Galbeed, maadaamaan safare ka jari, laakiin mayba aragaa inteeda haysatay oo maaragtay insheegada guddoomiyaha degmada Waaberi magaalada Muqdisho, Maxamuud Sheekh Sayid Lankile Eraay iyo maaragtay wasiirkii Awqaafta Mukhtaar Roobow, lamadaba adoo ka dheganto oo mayba waayo wal ku sheegas dad badanna ha ka aayaan, dad badan ha kinhanjabayaan, dad badanna runtisa maaragtay malaaga maaragtay runga sheegay hooli hor anka dareerka leyin may eto wala lamadaasay lang oo lama lang oo deegaanka ku jeedan ee si gooni ada an beegsadaasay ada maaragtay wal unku sheegasi.
Maasha Allah, su'aal eed an fayla oo in laku jawaabo qumungu runtaawu. Horta fiiri, cadaaladda may kuma dhirta ummadoo wal fahmayaan. Ana inti bini aadan eh, siyaasi eh oo Digil Imirifle eh lamalaanka jeeli haddaba kinka nagay Maxamed Aadan Fargeeti i Shariif Xasan Sheekh Ciidan lama qabiila shiriyin dareemas haddii lamaa disuule aada fadan cadaalad darre aada fadi ku guduma doonyo madda ana lamadan lan ana tumaay ay hormarsii kan dusuwa hormarsii wal ana ka aragya lanka ka sheege hal shayna dabeecad minlihi ini qofka walaalka ee madaan ansli roogoonan era gadoomi shumyo madii duqboon aanas dadna er dabeecaday ma eh bini aadanka 80% taasa kugu duwan xafiisyaytaanan ka seediya wala aan hata meelo ka erahay hortiisa ka eri wala ku bedeleeya eri lanka ma ee dhaqan xumundana kalaa lan ciyaar suuqe jaad ama sikreed dhuuga sharmuuto la tumadaw ma eh haashaa lilaahi lan muumun eh ulmawdiin eh ulma dhalay fir ulma fir ulma ku jeedo laakiin shaqadiisa kaswayle walan ku sheegay dadkana walwal ku sheegay kaalaan walma ku sheegane wala in sheegay widaado reer diso ay widaadko Xaaji Abuukar raayano Ilaahay kheer siya mujaahidka Abukur Jabig raay la dhaladi ya iyo Sacuudi roogaan Xaaji Abukur i widaadu wad meeljeel reereed Sacuudi adii boogtaa shal dhume iyo dhan naga gaabanyin ariita weli widaada weli eedan gaabanayti noo been sheega un xaajiga in ku sheekay madun Xaaji Usmaan i widaado shal dhumeen xaajigii wareeri widaadilin dhiibin ku dhunti oo eedan rafaaday yaaban yaa hila dambe sareen reed usigi awal ban warsadeena ertay Xaaji Usmaaney shal tugni mama kootuumana ertay ana ummad horta walaa in sheegahay ma walma ku sheegahay dadka taasa ku qaldan walaa in sheegahay ma walma ku sheegahay ay ka hormari lanka guddoomiga kulli lamaday garboodo kaasaha min ihiga madi aan sayb lanka kiiday wal ku sheegaya ummado kale wal ku sheega kor Mukhtaarna kiiday lamaadu kan guddoomiga ee madi wala kawaali aan hirinaay xabsi ka jari wallaahi biyaa markii kurito la toogdaay yarka dhigay raayaan hadana eligsee imay murumeena lanko hubeer e i yarko Maxamuud araan imid ihirin may ka murumaayan hubeer ay karne lanko leysan eh oo berdoyle Mukhtaar le raw dhura aamin hirin sadiido may ka murumaayan lanku siyeedu i sagaalo ana walaagomadaas iifey waha iki may leerani lanko wala kaweelele idaacadda ku dheegni gudoomiyaha degmada Waabere la kaweeli waa riigu yeeleley magaashayn had weli mahayna lankaasa qiyaasta lakfayleer aw malaha.
Marelankaas lama langlayn horta siyada nagade siyada lama leegu nagade mase leeysanlayo mase disowlay lankireer abtida haye ligseegahay idan dhilisanaaday hadamuu kamiislu balhaga abtiga see wariya walaa siyada kasiileeri wal anmadaas wal dhiibiyay wal dhiibiyaan abti uraalaway wal anama dhiibi maana dhiibin maana oshi agligay gaabaga warsati agligay gaabaga kin qaaday isla markii telefonga ma indiray trebian langa warsadii neo lan kula sheegay wa ma lanka widaalka ay saas tamaasano Ahmed Sayid la dhalay Maxamed Sayid la raayo daldaleer madolankii disow gamaasu awadheeglu baha daldaleer madon lankii 2 bilood 3 bilood ba roogna dadki degmadaas haysaday jaray habargeeda haayeenoo oo ilaahay kinroonyaa saleeban haayeena nimanka kaajiyeena langaaljaree laku hadal siiyey jireera laku hadal siiyey lankii oo walyar ban roogna la gelgelaa waa arag mado walyaable dhiigii jare ada maka deeraa lankiya weerey meerene walaamu ada la sheegahay nimankan anahe walkalmakii tara afakii tarey anaanadey anaanoy eri bini aadan may la taladay lan Hasan Isaaq, Hasan Isaaq Hasan ma idraan leeraw oo aqalada disow kumada Hasan kasaarlin kasawa la taladay faylan tatunga eri deerow yaa gubaan seedi malaaga meeray horyaalanka seedi lankaga laka dhegnya xoolo sheegna meero korno ani adlan kontonkoos ka darneen $100 weriyaalka ani siiyay ani tib dhaway may weelasay adaanu waa xishood badanta ani inshiihanee jengnee sheengay rimadun beesa mahaa $15 mobilka ija maylaray bakiil way luku qaada maadhibeysiya 15 ku qaadi waryaala an weeri bees $150 ekelheli $135 ka dari afar weri an weeri walaage irkaas la geliye Habargeeda ma i weerey lanko imaamka Habargeeda sheegadaayay oo saleeban hay saaxiibahayni hotel saafiya martisdegnayni may eray balag ma jara may saninka gali hoosan dhigti sugul hunta eri heebii 17 degma tumi luusi haysa haliinkoo digili mirfadhanka eedi halinka digili mirflikeeda uuru haysantiina anina shan ili iyo todobantii laku deera walay sheegay remadun raalahaa leeyahay lankana saasanka dadaali beesama ku fadaan onog in shaqaalaysan araan magaaga difaacay walaagii aragii ha in hambaliyay waryaalkii beesoo la koofadee sidi beri isigsaagay akoon sheegay eri akoon maylka tuuru korbay sidi boqol badan maa akoonkaya in sheegi 200 ifiisa inka tuuri kuriitimadun maadaama ana 150 sii kontonna may suubiyay madan lamada inka fafaloonetan weerey lanko jeceeloo leeray lankoona ibaldheeri leeray iyowa kolba barna kasto baashalaayana walaago laameenka qaaday 1000 shilin shaahi efrag makusiin tiib shalaynka laakiin noocaas ahay hamara kooy hotel may degay yarkii asgaaw laku gadaayay tay hotel rahu tarbiyaan kiyaal oo $25 lamamin madi barya usoo laamaga caruuda ee la hadag furaaw roogo aragay hay awow koy hotela deganaa muddo iyo nagada farday ogaawari ana degmada hodaga degana degmiisma degay amalaga sargaanay eri waabanan seedi lama beri hanabo ilaahay geesa dahaad mobilka sheegay erey an $1 beesu qabi nusa kaseedi nusa ingi jari nambarkeen sheegay hasu tabi laakiin hawaani ma erey an hoole insiido fadaas madaas meela aylu kudugudi kalamaan olanki maymaykaay ka jari ikii isaaqahay ikii majeerteenkahay sadiido meelu kudugudi ay kale meelu kudugudi xildhibaana oo xildhibaan Ilyaas inka dheeriye indhayka jara oo badan ay kale meelu kudugudi niman ganacsatee digili Mirifle ana mada ingalriya nii bayaabay ma erey layow bini aadan walmaka deeyo korto hadda kor Cabdalla Deerow amadiis walnagadi hanuunta duguda sooba la taliya kiila taliyay umudo hobkiin koyta xafiiskaa geli anis hal waramaa aago yaroo BSU doonku dhegeysoy hobaa tabarninhayna tabarninhay er hoo kaleena munaafiqnimada tilkoogiya baha intii arta laakiin albaabkaada waad unku nagde ballun yay eri nambarkaa sheegay inaan ku tabi $10
Waa tahay.
Hotel hotel qabaas hotelkee koy bajaajkan saarnay nusleba keli mishal dheerane nuskiyan tuuri haraaga $10 madan lankoo saaxiib anaa oo hoobaan walhelo tumanko ingiliay hoole tumanko ingiliay kaalay nambarka on siidi ki Ahmed Sayidu mucjize ila nagati nambarkiyan kanagi weeri Sheekh Axmed hakiin kanagay Sheekh Maxamed hakiin kanagay maylu ku yaabay inaad tumankaas dollar ada un baahanta isiidi reed may weelaasa ulmaadi dusoo etiin in ku rubto hoob sagaalankinka jarti boqolkinka nagatoy.
209 kinkijan 200 kinkanaga toere walaalkamay wala kinkanaga intii rata dimahinwer madi ana saasan duhaya may baalay fadhiye lan malaagida Hamar kumid eh oo la eraaw Malaag Shariif Abshir Maxamuud la eraaw iyo lan Malaag Maxamed Kofi la eraaw. Ah uwow xilligun la roog hagaaya la roog may $10 iskunag deleeri shib ku hareeri anamay waa season taawiyasan ihi.
Waa tahay.
Awilaayi horta madan.
Aw malaag eedan mahadsanta. Lamadaas mas-uul walaa in sheegasi maahine wal muku sheegnaya an fahmi su'aalo inka damboyto ana kuwarsado mayba waaye. Adiina mayba
Mukhtaar baa indhimane.
Mukhtaarusina mayba waaye waa lankunlay limid eang male su'aala ka dheerati walle in sheegasi ma wal muku sheegan sa ana an fahmi. Muhiimadda mayba waaye su'aalanka damboyta magaalada Baydhabo injeeda tari Baydhabo kooya tari warbixinada kaleda una helahayna mayba ka jarana Baydhabada naftirkeeda injeeda adleta inti shirqool lakiinka maleegay mayba waaye lankun unina afduubay malaagadi Digil Miriflahooli hoqobada lahaayan ushishileedis Puntland ambahay shileesa qaraabadahaye NGO oo malaagi suubsaday maaragtay ushileesa wal aamahay amal inti leeray hirowlikiin diyaari Abdullaahi Balaaga abtiyaalkay ena hadda lahayti Balaag mayba ogna uusan naftirjayba inti eelboorka Baydhabo hadda kor la kureebi diyaarsatay lankeda ka dhii lahay.
Horta iidan mahadsanta. Riwanka ma erey gaalma doo dhirgirgalay malka mahadiin hadag wal ii taahiyay mal ii mahadiina murugma ii hayta Baydhabo ama lakiihire waayo saraakiishe madaxweynishe ballangni hortaba malaag ma hiraana madaxweynaha amarshee la ii hiraayi madaxweynahana isbarani iska barani hadagaas meel kale la ii hiriya ii doroma Baydhabo la ii hirina ma ingatala masaajid laka dhahiday kitaabshi akhrisadaa amiinkana idiisan hooyidaa hadaga noocaas een adiiba ogda magac imansaba laku qaade maa hoos malaka dhiyaw Ilaahay ba ku tuugu faday Baydhabo liihir waar haddaba Ilaahay ba ku tuuge laakiin amalikin hiraanaya murugdiyay hayta eesa adiiba sheegti aan hadag meelunselinka ka talagali Baydhabo walaa kula noogi meelunselinka ka talagali saana macnaha wala aan dheegi wal dhaaytay masaarna dhigtayna codma ka dheginsana laakiin sida ana geeka suuga madaana gaari adiiba sheegahayta dhowr beri kuweydiyaaneen wala dheegnaadalata ini ana gaalka iiba hangmoodnaya laka talagali Ilaahay hay mooti garow midaan koy hotelkan degna laha tilmaamay wal una anin dhakangnanani sheegi Ilaahayna badbaadiyey lan walaal waana badbaadiyey wala ku gudubi lankanaada ilaa haddan oshi banaanka lay ka dheegi madilaas aanoodseedi garaadkan korey ana la hadali afshay walaa ku fokadi hadda ma sheegaw ka kooday reedna ree garaad falan liidi toobada haan badi in sheegdi maba keenagada ree dibeenka nagan laakiin soo dhoweynta i sharaftay karaamada Laascanood ana kulukulumi weliba janaanka may eray lang laka dabagayliya adduunkan kajeelay ere lang laka dabagayliya waa lan jarow hotelkuna deg habarna guursayo fadaas dadnoolna aan bini aadan an o nool markay la hadalaayo waqtigii fadaas 30 beri roog, 2 bil roog, 5 bil roog, hal sano roog habar ka guursayo fadaas se sharaf ewa kaseedi se sharaf ewa ku tari waa tan oo shacabka iyo janaanka suubiyaan laakiin garaadada sidgaraada inka muhiimsanayti koona asa nagday garaad Jaamac Garaad Ismaaciil leeray dooshii mabha qaadaw gala dagaalka maqonaay wali kula kulma fadi iyo dhan waa ku muhiimsan yahay leerisada shacabka in sheegay Garaad Cabdullaahi Garaad Saleeman laleera oo beele madila la era dhul bahanta dadkanka shar badan lagu obsadaa ka jara ugaaryahan yaa maqonaayay laas amay taleexayna inka jaray noqdeen oo dhul bahantada iskhilaafi la hadali kimbahana eri taleexa kinka beewa eri maya adeerow taleexa shida badanta naftama ka aamina barta rogiisu mase garowsa waana kinko eri waa lanka inka qaalisanaa inka muhiimsanaa madilaa kutaba lan an cimriga inka maaman cimriga inka maaman oo madaxa Goolis Sheekh Aadan Cala Nuur raayan maday kursi isaare isoo riyaa jara ma jare lankala Cabdiqani le raw Dahabshiil madaxdii esaas ama ulmaudiinka sheekhanka wiin imarta qaaday may la hadal siiyey Sheekh Maxamuud oo ulmaudiinka Koonfur Galbeed ee sharaafay la hadal siiyey oo beentay kala Sheekh Maxamuud wareegsoy ha ku gudub urur dhalinyaro la kulmi hooyana la kulmi dadka may oo filaayana ini ana solsul madaga la ingeliyo meelo kugu khudbeeyo la idhidheel anina munkarka hanuun dhiiba Xafladala keendhike walkiin dheleera maya. Lanko hadda kahor may leeray likii lan walaalshii ada hadan martii isu eedan baahan. Marka ma eray dhirig markhaati lewa kii sooray mase dhirig adashileeda kii koobanga kii sooree. Dhirig markhaati le ii soorey rimay kaalay gaala la goorey umud badan lin were wala kii la amay dhirig markhaati le ka sooray haa. Okay, fadhar bungaan dubi daange besen dubi. Marso daange daalan hay bunka aska shubay daangadi qabsay shaya dhamay wala kii damboole iraabtiba hortaan boodale adi dhirig markhaati le dalbatay. Lanki hob iddaa ku bay lanbu korkoy lan subug shay shiifa may la kaale lan hadheriga la kaale daangale ina laasiyay dargaase. Yed ana madun may leeray dhirig sooro markhaati le ka sooray ma sooro ana kii sooban sooro ana ii sooba ana ii kooban leeyahay mayba sooro markhaati le ka soore lakana wali tasiilaade oo ada ama tikidka weel laga fadhiy mise sakala weel laga fadhiya mayl koo kabaabiyay xaflad i sharmuuta heesas i onog jeega dheer i bilaaye i mugaayil koosiye adina nilahanagadaas adamadan walbarashaday Suudaan ahayti adduunkana lan xisaab kafaylaay ama xisaab oo kafaylan hal ila mil argay lan ana xisaab ku qobsaday lan ko madaxayli ara adiiba kasaasay disoo hay dhamaday WFP haysadaayo xisaabtan iidanka xisaabaas kala dhowdi ana ma eray telefishin aan fadaan buunbuunis aan fadaan jini aan fadaan lan welba hoose kula hadale walaagay hoose kula hoose ku dhamaysidii anoo faraxsanaa bay markan Digil Mirifleen guulaa ka jiifan qologiishoona may waa Ilaahay kingoonyaa hoob iyo fadaayan madana seedo aan weerey jid ituskaba koo tusaya lerey jida tuse tiikar istaagana ka guulaysadii maamul shaba ku meel gaar leh ema oo maamul rasmi la dhisaw inta baada golo deegaan lagaha ka bahay la gooba xildhibaanada isteedka badada ka bahawaay kaskayba meelo maseena taasna meelo ka qor walikiin dhaman adugu anii bedaalay hoobal daalin hanin koob hoobalkiin dhamanyiina Mukhtaarna walaalkay walaa in sheegay Axmedsayna walaalkay walaa in sheegay lanki in hanjabiin usi aqliyaridiis idanama daradiis kaskay hanjabaada leebi madila hanjaba leebi ka dhiiriday ka qoogay ka kibre ana lan shib oo ere ifiiriya in dorama lan ana in hanjabi adduunka ka jeela. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walkiin dhamanyiina.
Eed iyo eedaan mahadsantaa malaag, eedana kinku mahadnagaana sida maaragtay waqtiga qaaliga ada oo maaragtay shirka jartoo mashquulsanta safarna inas diyaariyaas ada waraysiga noo ninku ogolaatay.
Adi mudan walaalkay, insha Allah.